Baarliin, in lagu dilo ma jeceshahay?
Maya, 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 maya.
Alla daraq, maya, maya, maya. Baarliin, in lagu dilo ma jeceshahay?
Maya, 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 maya.
Alla daraq, maya, maya, maya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, horta waa marka koowaade aad baa u mahadsantihiin meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka, meel walbaad ka joogtaan adduunkana waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa in aan nin halkaana iyo Baarliin in aan horta bal reaction ka bixiyo kowdhe, inaan falanqeeyo su-aalo meesha kusoo qortay. Habeen hore anugu waraysi ciyaar ciyaara beenbeena ila yeeshay, haddana waa kanaa maantu waraysi kale Baarlin buu gaaday. Waxaas waraysi lama yidhaahdee kowdhe. Marka bal waxaan sameyneynaa haddii Ilaaha idmo, bal iyagaan waa falanqeyneynaa ninkaas. Kolba aniga teele iyo asxaan iima dhigan, Abwaangeesi baa la yidhaahdaa. Nin wanaagsan baan u malayn jiray, laakiin Baarlin buu gaaday. Dee si kale kuma oran karo, khiyaamo caadiya uu dhigay. Carabtu khidcay dhahaan, wuu khiyaamay. Marka balaynu daawano horta.
Su'aalahan waxaa la iska ilaalinayaa: maya waa mamnuuc inaad dhahdin, haa waa mamnuuc inaad dhahdin.
Yab, bal wuu u sheegay waa layska ilaalinayaa, maya waa inaad haana waa layska ilaalinayaa buu yidhi. Bal may garat, aniga waa igaadi waaye. Hal mar baan u malaynayaabaa meel iga fakatay ciyaar ciyaar.
Labada midna dhihi maysi. Barnaamijka waa la socotaa baan filaya, waa soo diyaar garowdi.
Aad iyo aad.
Arlin, in lagu dilo ma jeceshahay?
Maya, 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 maya.
Su-aashii ugu horreysay miyaa wuxuniyo? Su-aashii ugu horreysay miyaa ka fakatay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Baarlin maxaa ka khaldamay? Maya, maya, maya weyd.
Alla dalaq, maya, maya, maya. Barlin, laakiin dalxiiska ma jecesha adiga?
Dalxiis maya, Sweden lay jecla.
Maya.
Maya, maya, de Sweden aa jecla. Okay, faar kale leedahay hal su-aal inay weydiiso aada fakrin oo deg dega.
Tani waa intii, tani waa hordhici.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maantay, ma jeclaan lahayd, maxaa gabdhaha jooga America iyo gabdhaha jooga dalkeennii hooyo, teebaa guursan lahayd? Hadda laba gabar Maraykan joogta ama gabar Soomaaliya joogta, jacaylkii kuusoo bandhigata, tee guursan lahayd labadooda?
Su-aal adag buu weydiisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Noo bilow, noo bilow.
Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo meel walba.
Hadda wuxuu u gelayaa su-aalihii intii hore hordhac bay ahayd, bal su-aalihii buu u gelayaa. Qodhaa iyo xeladaa Baarliinay, ninkaa iska dhici, iska dhici. Kolba waa wax far lagu qaaday masiibaha.
Sharaf iyo karaamaan kuwa hayaa dumaashi, haddii lakuure farxad bay ii tahay inaad barnaamijkan igala qayb qaadato, qaybna ka noqoto.
Dumaashi waa dhulkana waa la goynayaa.
Haddii lakuure su-aalahan waxaa la iska ilaalinayaa: maya waa mamnuuc inaad dhahdin, haa waa mamnuuc inaad dhahdin. Labada midna dhihi maysi. Barnaamijka waa la socotaa baan filayaa.
Waa la socdaa, laakiin ilaa iga dharjinaysa anaa oge meeshaan dad badan
Balday waaba iska sii banaysanaysaa miyaa?
Dad badanoo shahan sokor lahayn aad siisay baan arkay, laakiin
Haddayba kasii baqaysaaba, iyadii baaba isu sii jebinaysaa. Naa cadowga laysuma jebiyo, maxaa kaa qaldan? Cadowga laysuma jebiyo, way isu jebinaysaa.
Saasaan u gees ka raacayaa, dhib ma lahana.
Abwaangeesi markuu su-aal ku weydiinaya waa cadowga laysuma jebiyo.
Okay, Barliney, hal su-aal barnaamijkan waa ku yeelan doontaa, way weydiin doontaa mararka ugu dambeysay meel dhexaadka meelahaas hal su-aal aa yeelan doontaa. Marka barnaamijkan iska ilaali, hah iyo maya. Haddii lakur diyaar baata soo maaha? Waa soo diyaar garowdi.
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad buu weydiin doonaa.
Hubkayga waa soo qaaday.
Waayahay, waayahay, haddii lakuu ron yahay.
Haddii lakuu
Barlin, haddii lakuu ron yahay, tuug ma noqon lahayd?
Bismillah, maxaa tuug iga dhigaya?
Ha, iska difaac, iska difaac.
Maxaa la noqoteen?
Marka waa iska difaacday. Maxaa tuug iga dhigaya? War tuug miyaa la noqon karaa niyo? Ma shaqo kalaa qabtaan waaye? Maxaa kaloo maan wax kale iska aado? Maxaa tuuganimo qoorta ii geliyey? Mayadaa la iska ilaalinayaa moogta.
Gabar tuuga noqota abidkayba ma arag.
Yes.
Gabdhahana difaac.
Waa hubtaa.
Waa ka buuxaane, tuugooyin baa ka buuxay qaarkood wey.
Hagaad, hagaad, hagaad.
Ma arag.
Difaac adagay gasho Barlin.
Ha.
Okay.
Iska dhici.
Barlin, in lagu dilo ma jeceshahay?
Maya, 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 maya.
Alla daraq, maya, maya, maya. Barlin, in lagu dilo ma jeceshahay?
Maya, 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 maya.
Alla daraq, maya, maya, maya. Barlin, in lagu dilo ma jeceshahay?
Maya, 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 maya.
Alla daraq, maya, maya, maya.
Oh, waa tantay gash. Maya, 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 maya. Diliinka waa necab tahay. Anaa og diliinka waa necab tahay, ma ogola diliin. Korkeeda in la taabto ma ogola. Weligeed hooyadeed xitaa ma dilin.
Maya ayaa.
Waa dabaalatay, waa
Haye.
Hal xabaa kaa hayaa.
Xabaddaa waa
Barlin, hal xab waa fikatay.
Xabad miyaa ku dhufatay? Laa.
Hal xab.
Xabadna way isdifaacday, xabadna waa dabaalatay, caadi u dabaalatay.
Baa kugu dhacda taas.
Afarta qalbi balaa kaaga soo dhacda madacdoon gees iga jaade.
Wallaahi billah.
Hal xaba keliya saxaaba.
Afarta gabal waa kaaga dhacday.
Hal xabaa saxda, Barlin.
Waa igaa.
Okay,
Maya, maxaa ii dhiman marka waxa kalaa?
Barlin, khiyaanada ma taqaanaa? Khiyaanada qof inaad taqaana aad u taqaanaa maqlay.
Aniga?
Ma aqaani.
Ha, khiyaanada waa taqaanaa, soo maa?
Ha, ha igeli.
Waxay tiri ha hay gelin bay tiri, like ha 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 bay tiri ha.
Asxaabta iga qabta, iga qabta. Tani qaraabiya meesha cidna kuma jiro, aniga adiga keliya ahayn.
Imaba jawaabin dee, gacantaa leedahay.
Barlin, weli waa su-aasha kama
Gacantay saartay. Khiyaanada ma taqaanaa? Abwaa geed qabadee gacantay saa leedahay waa maya dee, gacantay saa tiri waa ku khiyaantay.
Ala mar tirina sida u tiri, mar labaad ha u dhihin. Af Soomaaliga hodanka sida u yahay rabaa in lagu kala ogaado. Haddii la kuu reeyahay, khiyaanada ma taqaanaa?
Wuu ku socosho, waa sax.
Waaba kuu sheegay waxaas, weligay ma maqal baan kuriya.
Haa, weligay ma
Wax kale iga raadinaysaa meesha kuma hayo wax kale.
Okay. Bad kale haddii sii gasho Baarliin, mayada iyo haada aad u dabaalanaysa, marka difaaca goosheed aad u ilaashanaysaa.
Hadal kale oo dheer inay gasho ma rabto. Markii ugu horreysay buu kaga nixiyey, moogtahay. Maya, maya, maya ba iska hadda laftigeeda saasay tiri, moogtahay.
Hal xabaa loo qariyay.
Reer khiyaano maaha.
Ilaa xal iga ballamiyey.
Wallahi ilaa xal haddii la koray barnaamij waa barnaamij si fiican u soo dhegaysato, waas adkeynaysaa. Barliin, laakiin dalxiiska ma jecesha adiga?
Dalxiis maya, Sweden la
Maya,
Maya, maya, Sweden aa jecla. Okay, faar kale.
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Maya, dalxi maya, Sweden la jeclahay kutee. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa. War Baarliin maxaa ka siiya? Ninkii maanta dhan buu haaba mayaaba ku haysaa, mayadii keliyu haadiiba laisma gaarinba. Tobankaba hadduu maya kaaga dhigi lahaa waxaad necabtahay waa.
Waxaa iska ilaaliya asxaaba ila fahma abaan geesi wuxuu rabaa meel walba inuu iga soo maro. Haye.
Hadda tan hadda Barliin waa tiri maya, Sweden aa jeclaasay, maya, Sweden aa jeclaasay, waa ku dhacda taasna.
Laa ilaaha illa Allah. Indhihii baa ilaa xalay dad iga soo jeetay saa Suudaan taa ma gala. Anaa ka Wad wad.
Taasna waa gashay. Barliin, ma nasataa adiga? Barliin, ma nasataa?
Haa, waa nastaa.
Ya.
Haa bay dhihi doontaa. Haa, waa nastaa.
Ma nasataa? Ma nasataa?
Haa, waa nastaa leh.
May, waa seexdaa.
Maya.
Maya, waa sexdaa. Maya, Barliin caawaada waa.
Maya, la waa tii saddexaad ee saxaaba.
Maya, waa seexdaa ku tee. Af Soomaaligeeda haa iyo mayaaba ka buuxdaa, maxaa ka khaldan qofta? Maanta dhan maya iyo haa bay ku haysaabe. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasul. Waa naga ilmaysiisay. War waxaas dee sax maaha dee. War islaantaydii niihow, war waa dhikaayaan halkaa ku xir ku tee.
Barliin
Saddex baa iga qortay.
Waaba tii saddexaad be se afar wey.
Weli way ku socotaa, way ku su'aaluhu waa ku socdaan Barliinay.
Maya iyo haada iska waardiyey.
Ma jeceshahay?
Jacaylka dhanba ka daa.
Haa, saas dhe difaaca.
Hadal la miyaa leedahay?
Kuwada halkaa kuwada.
Waa baqaysaa.
Alla Barliina.
Waa baqaysaa inay hadday sii hadasho inay haa ama maya gelisay ka baqaysaa. Halkaa kuwood ku tee.
Sida laysku ilaalin may su-aasha waxaa rabaa inaad ka jawaabtid, maogtaa jacaylka dhanba ka damoogta, weli waxaas leeda mayada ama ku dhacdaa. Marka si kale rabaa inaad uga jawaabtid.
Waa jeclahay.
Maya iyo haana ha dhihin, si kale uga jawaab. Cimraan, ma jeceshahay?
Waa jeclay, maxaan u jeclaan waay?
Si fiican.
Ha, sax, ha, si fiican.
Wallahi baarli waa adkaat, hal xab waxaa dhul ku daadanaysaa isla.
Waxaa dhan waa ku daadanaysaa islaa kulaha. War soco, waxba ku daadan mayse.
Barliin, su-aasha kale waxay tahay
Jannada xataa inaan isla tagnaa rajeynayaa.
Ha, yes, insha Allah.
Adduunkan aan isla joogno.
Insha Allah.
Aad ya waxaan idin leeyahay isku waara, wallaahi aad baan idin jeclaa Baarliinay.
Allah.
Labadiinaba haddii laku ronya waxay tihiin dad aan ku daydo.
Jeclaa.
Insha Allah maalintaan xabad la soo baxana waxaa noqonaysaan dadka idhahdo Baarliin iyo maanta haddii ii fiiriya, ma fahantay?
Su'aal bu soo
Marka Baarliinay, maasha Allah. Su-aasha kale waxay tahay, Allah idin sharfo, isku waara ayaa idin leeyahay.
Amiin.
Su-aasha kale waxay tahay, social mediaha qof aad inaad maanta la kulanto aad jeclaan lahayd ma jiraan?
Waa jeclaan lahaa, waa jiraa.
Dad badan.
Ha, dad badan, yes.
Dad badan baa inaad la kulanto aad jeclaan lahayd social media ku jira.
Waka iga dhis.
Maya, iga keeni maysa, axad iga keeni maysa, war kale ma haysaa? Saddex baa
Inaad soo qaadqaadidba lama rabin, inaad soo qaadqaadidba lama rabin.
Saacad qof barnaamijyadaada waa daawdaa, laakiin saa ii gaaday si ma ahan aboodis.
Ah, Baarliin, ma quurisaa hurdada?
Saddex baa bis, okay.
Taa hay soo agmarsiin.
Wallahi waxaan ka baqaynay tiraada may ma khuuriyo, taa hay soo agmarsiin bay tiri, haye.
Okay, haddii laku rey, wallahi bilaa qosol difaacaaga xirta waa adkaata. Markaa Baarliin, inaan kulanno aniga adiga.
Saddex baa iga hashay, ma kuwo kalaa iga raadinaysaa?
Iska celi, inaga celi.
Inaan kulanno ma jeceshahay oo barnaamijyo wada sameyno oo riwaayadihii khatarta ah iyo barnaamijyo adiga iyo Cimraan inta halkan noogu timaada aan barnaamijyo aan wada sameyno, ma jeceshahay?
Afarta kulan baa
Waa rajeynayaa insha Allah.
Waa rajaynayaa insha Allah. War waa adkaatay,
Waa fikirta, ha ha, waa adagtaa, waa
Waa adkaatay, saa isaga dhici ninka. War ilayn hoog baan aragnay. Maya, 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 haa baa horta haa lagama helin weli, laakiin maya, saddex maya ah. Innaa lilaahi wa inna. War abwaan geesi, su-aalahan xagee ka keenay balaayo? Su-aalahan jinni oo aan ka yaabay xagee buu ka keenay? Ninku dhib badanaa niyahow.
Aniguna waa idin soo dhaweynayaa Baarliin.
Insha Allah markaan imaano.
Ugu talagalay difaac adag baa xiratay caaway, haddii la kuu roon yahay lama dhihi karo waxaaga difaac. Baarliina intaa soo gaaray soo ismana qosolka caawa keliyaha abuuray laakiin.
Abwaangeesi markaan waxa
Waa khaldaya, wuxuu rabaa kuwo kale inuu ka helo.
Geesi ahayn maarag hadallo waaweyn aan ku dhihi lahaa, laakiin waxaan is leeyahay abwaanka xaggiisa macnaha waxbaa ku
Asxaabay, hadalka wuxuu usii badinayaa, su-aala wuu harsan yihiin baan u malaynayaa, laakiin wuxuu hadalka usii badinayaa inuu ilowsiiyuu rabaa xagga afarta qiblaba inuu kaga yimaado.
Dumaashaha ka fogaan baa isleedahay.
Saddexdaa dhibcood laakiin waan kugu leeyahay, markaan kuu imaado aniga xaajigayga insha Allah aan imaadno, markaas kaa aarsan doonaa.
Haddii aan la yidhahdo.
Waaya, waa idin sugayaa. Dad aan jecelahay. Waxaad leedahay hal su-aal inay weydiiso aada fakerin oo deg dega.
Haa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maantay ma jeclaan lahayd maxaa gabdhaha jooga America iyo gabdhaha jooga dalkeennii hooyo, teebaa guursan lahayd hadda laba gabar Maraykan joogta ama gabar Soomaaliya joogta? Jacaylkii kuusoo bandhigata, tee guursan lahayd labadooda?
Wixiisii oo dhan qur-aan oo dhan kufuun bay isku fuuqsatay, wixiisii oo dhan halkaa xabaysa. Hadduu kuwa America doontana Soomaaliya ka dhimay, finish, tanag xashiish buu noqonayaa, daaqadu ka baxaya. Hadduu kuwa Maraykan doortana waxaaba laga yaabaa inuu hadda kuwa Maraykan jooga been u sheego, haa ku akriyo ya habeenkii inuu 30 kala seexsho. Hadda ka horna waxbuu ii sheegay inuu dhowr kala seexsho. Talow heblaayo ma wac mid baa habeen asxaabtayda ka mid a, hebel ma oran karee, aad baa u garanaysaane. Yaa waxaa jira mid buu gabar buu la hadlay. Waa dadka aan la maqlin markuu hadlayo. Inuu gabar la hadlayo waa dareemayay. Saddex nin baanu ahayn marka wuu dhameeyey. Mid kale haddana ma Marka waxaan maqlayay isagoo wuxuu leeyahay, haye waayahay walaal, maca salaama, maca salaama, xabiibti, xabiibti, waxaasuu lahaa adigu maca salaama, inta kale raacin maayo. Waayahay, mid kale waa nin ka xikmad badan, weligay ma arag. Tii kaleeto iyadana baby, maca salaama, baby, baby, xabiibti waan ku gartay, maogtahay tii hore, tanna baby, baby, baby. Haddana mid kale buu macasalaameynayay, moogtay. Markaasuu honey, haye honey, haye haye honey, bye bye honey, honey. Waxaanba u qaatay honeyda markii hore inay magaceeda tahay. Markaasuu yidhi xabiibtii, baby, honey, qalbi baa hartay, qalbi. Waa markaasa waxaan wareedhe, waa maxay waxaasaad wadaa? Markaasuu yidhi dee habeenkii waa sii kala seexiyaa buu yidhi, marka magacyadaas dambe baan ku xusuustaa, haddii kale waa isaga kay qaldamayaan buu yidhi, mogta. Gabdhow ogaada, marka ogaada, markii telefoonka damiyo dib ugu soo ceshay inuu bahalkii yahay, inuu busy yahay, inuu damiyo oo iska seexday. Igu qaata kaftan waa intaas.
Barlin, waa maxay adig su-aashaan? Ma ka soo fekertaa?
Meel aad u garan laayahay Ama Soomaaliya ama Maraykanka, iska daa qaylada.
Sheeg baa. Miyaa guursan lahayd labadooda mid ceyri haddii la dhaho, tee ceyrin lahayd?
Labada gabdhoodna isku mara jacayl iisoo bandhiganayaan.
Si xad dhaafay kuu jecel yihiin, labada gabdhoodna waa buraqooyin.
Soomaaliya iyo qoraxdii maxaan ku falayaa buu oranaya. Waa iska aqaanin Soomaaliyeed, baasaboor jacayl baa haya haye.
Okay, haddii la kuura Barlin ay dadku isla mid maahan oo way kala duwan yihiin dhanka dabeecadda hadday tahay, farxadda hadday tahay, furfurnaanta, waxba ma isku mid ba.
Bakbak ha kaa saarto.
Kulli meel la tuura ma laha, dabeecad, diin, wax.
Maxaa ka hadlaysaa marka?
Ha kaa saarto.
Maxaa ka Amerikaan aadaya.
Nin Soomaaliyeed halkaa u sheeg, halkaa Saado Cali, Allah u naxariisto, waxay tiri halkaasaan wax ka maqalaa. Halkaa nimanka Soomaaliyeed baa halkaa noqday hadda. Dabeecad way isaga mid, diin way isaga mid. Baal maxaad ku falaysaa? Berri banaanka u tuuraysaa, si waxaad maqlaysaa heblaayadii single mother weeye. Maxaad ku falaysaa ta dalkaa la qaatee?
Soomaaliya abwaangeesi ha salaaminina, meel cidlaan idinkaga tegin.
Maalin dhinaca lagama maro gabdhaha Soomaaliya ha salaaminayso.
Barlin firi dabka igelisay, waxay tiri labada gabdhood waa laba bureeqo dabeecad.
Maanta dhan baa dhow dhowdaa ku haysay baa inay ku geliso waa waajib loo baahan.
Bureeqo dabeecad iyo dhan walbana waa iska raacay, tee raaci lahayd marka gabadhaan wada dalxiisan oo wada baashaalan oo hadda meel ka dhacsa, taasaan doorto. Marka asxaabe gabdhihii haddii kale Soomaaliya Barlin caawa marka.
Gabdho gabdho.
Wallaahi bilaahi waa qirta caawa, aniga baasaboorkayga waa qirtay. Waxay dhaheen haddii baasaboorku raacay dhaheen, laakiin dee wanaaggaan ka raacay. Mar haddii wanaag isla mid yihiin oo haddii laku ree meeshii markaas haddii laku laysla duuli karaa hala aadin.
Qabtaa ku sugaysaa la qaatay, Soomaaliya ku joogta sheeka haysaa.
meeshii markaas haddii labada maalmood maanta meel wanaagsan iyo meel xun hadday noqoto, yacni wadan burbursan iyo wadan kale hadday noqoto, wadanka aan burbursanayn baa aadaysaa, moogtahay.
Laa ilaa gabdhihii Soomaaliya yaa maqan marka wiil kasta hadduu ku taamayo gabar dibadda jirta, yaa maqan gabdhihii Soomaaliya?
Ilaahay baa u maqan dee, Ilaahay baa u maqan. Yaa u maqan gabdhaha Soomaaliya kulaa? Ilaahay baa u maqan dee, Ilaahay baa u maqan. Teeda kale awaangeesi iyo dhowr kale oo maaragtay social media caanka ah hadday dabadda aadaan, dee raggii oo dhami Soomaaliya joogaan. Haa iyo maya iska ilaali. Habeenkii ma khuurisaa? Haa miyaan dhihi lahaa? Maxaan dhihi lahaa marka dee? Habeenkii ma khuurisaa kulaha? Tuug miyaa tahay? Weligay ma noqon. Habeenkii ma khuurisaa? Oo maxay ga khuurisiinaya? Hadday hurdo macaan kuu baxaysana, weligay ma khuurin. Yes, saasoo kale buu rabaa maanta dhan in af Soomaali kale la marmaro. Abwaangeesi aad baan u salaamayaa 100%. Muuqaalkaas waa muuqaal aad aan ugu qoslay, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.